بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحنان المنان الملك الديان الرحمن الرحيم الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد ولد العدنان، وعلى آله وصحبه رفعاء القدر والشأن، ومن سلك مسلكهم من أهل الخصوصية والعرفان وسائر أهل الإسلام والإيمان والإحسان. أما بعد، wuxuu cashirka ka bilaabanayaa xikmadda 142. Annaasu dadku yamdaxuunaka way kugu ammaanayaan, limaa yadunnuunahu waxa ay kaa malaysanayaan, fiika ay kaa malaysanayaan. Fakun anta adigu waxaad ahaataa daa'iman midoo ku caayaya linafsika naftaada ku caayaya limaa taclamuhu minhaa waxaad naftaada ka og tahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, dadkii way ku ammaanayaan oo waxay kugu ammaanayaan waxay kaa malaysanayaan oo ah sifaayadkii wan wanaagsanaayo ay daahirka ka muujisanaysa ay niyada kuugu hayaan. Lidaalika adiguna weligaa iyo allahaba waxaad ku xisaabtantaa oon ogida aad ogtahay liidnaanta iyo xaqiiqada naftaada oo ceebahaaga deedna naftaada kula hadalo. Deedna muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed ee naftaada waxaad kaga talagashaa uun waxaad adigu ogtahay ee xaqiiqada ah, waxa lagaa leeyahay yuuna maxayna kuu samaynin oo deedna yayna noloshaada isbeddel ku samaynin ammaanta dadka ay ku ammaanayaan calayka ay ku ammaanayaanoo deedna ayna hawsha ee laakiin intaad naftaada u noqoto ood ceebaheeda waad ogtahay waxyaalaha ka khaldanoo ogaato, hawsha naftaa ku xanaano oo deedna muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed ee ha ku dalme ha ku dagmin, muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed ee ha doonin inaad waxanay dadku kaa aaminsan yihiin adna iska aamintee, waxa xaqiiqadaadu tahay iskaga dhaqan buu ku leeyahay. Deedna muxuu yidhi allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cali bin Abi Daalib baa wuxuu dhihi jiray radia allaahu canhu, allaahuma ajcal khayran, allaahuma ajcalnaa khayran mima yadunuuna. Ilaahay waxay naga malaysanayaan dadku naga malaysanaya oo malaha wanaagsan. Dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadkii kuusoo dhex marinaya ma xumee malaha wanaagsan. Ilaahay waxay dadku noo malaysanayaan khayr nooga dhigo. Walaa tu'aakhidna bimaa yaquuluuna, waxay naga leeyihiin anaa samaynaynin Ilaahay waa noo qabanina. Waqfir lana maa laa yaclamuuna. Ilaahay dunuubta iyo waxyaalaha naga noo qarsan ee qof kasta isagaa naftiisa oga, waxa adiga naftaada ku qarsana, waxa naftanada ku qarsana Ilaahay nooga dambi dhaaf. Marka muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamede, de waana ceeb qofku sifa uuna lahayn inuu isku tilmaamo uu deedna waxa uu hogsaamo, doqonnimadiisa ayay ku tusaysaa. Deedna muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, annaasu dadkii oo yacni qofkii ku ammaanay inaad u mahad celisaay way fiican tahay, haye, laakiin mahadcelintaa iyo ammaanta qofkani yayna ku dhaafinin xaqiiqada aad naftaada ku og tahay. Annaasu dadkii yamdaxuunaka way kugu ammaanayaan limaa yadunuunahu fiika waxay kaa malaysanayaan. Fakun waxaad ahaataa anta adigu daa'iman midoo ku caayaya linafsaka naftaada bimaa taclamuhu minaa waxaad ka og tahay. Almuuminu qofkii mu'minka ahaa idaa mudixa markii la ammaana istaxyaa min Allaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka xishoodaa an yutnaa calayhi in lagu ammaano biwasfin sifo oo laa yashuduhu binafsihi, naftaas uuna naftiisa makhraatugaan sifo uu ogyahay inuuna lahayn in lagu ammaanaay hawshaas. Ilaahay subxaana qofku mu'minkii aad buu uga xishoodaa. Wuxuu yidhi qofkii mu'minka ahaa ee dhabta hadeedna markay dadkii ammaanaan deedna sifada uma arkaya naftiisa ee muxuu alamsal calaa sayidina Maxamedey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu hawshaa ka dhex arkayaa sifaadka Ilaahay ee wan wanaagsanaaba xasuusanayaayo. Deedna in sifaadka Ilaahay ee wan wanaagsanaa isaga lagu tilmaamo hawshaa waaba hawlu ka yaxyaxu ka xishoodo ayay noqonaysaa. Deedna hawshaasu deedna markay ammaanaan, fa idaa asna annaasu calayhi wadakaruuhu maxaasinuhu astaxyaa min Allaahi istaxyaa'in tacdiiman wa ijlaalan, yacnihii wuxuu xasuuninayaa weynadiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede weynida Ilaahay iyo sifada Ilaahay weynadiisan aan uuna kuba xasuusnaynayo weynidan uuna lahayn iyo sifooyinkan wanaagsan una lahayn ee lagu ammaanayo. Deedna muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede, deedna hawshaas waxay u siyaadisaa liidnaan iyo cadho uu nafta u qaado, yaraysi uu yaraysanayo hawshiisa iyo u dhowaansho Ilaahay iyo deedna hawshaas iyo u siyaadisaa. Deedna muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede iyo shuhuuduhu muxuu alamsal calaa sayidina Maxamed uu Ilaahay min nafsihi ka dhex oo de Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ka dhex arag uu ka dhex arkayo fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu dadka intuu satri jamiiloo qurux badan saaray, deedna ay dadkeena jamiilkan uun ka wada hadlayaanoo jamiilkiisan uu naga sheekaynayo. Deedna.
Haye, wahada huwa shukru aladii bihi yanaalu lmaziida maca asalaamati min asukuuni. Haye, yani taasu waana taheerka lagu gaadho oo yani muxuu alam salla calaa sayidina Maxamed laa yashhaduhu binafsihi, laakiin ammaanta naftiisa inuu yahay naftiisa sifaadkan lagu ammaanaya qofkii mu'minkaa kaga dhex arkaya maaha buu ku leeyahay. Almu'minu qofkii mu'minkaa idaa muhdixa markii la ammaano istaxyaa min Allaahi, Ilaahay buu ka xishoodaa tacaala sarreeya an yuthnaa in lagu ammaanayo calayhi biwasfi baan lagu ammaanayaayo dee sifadan lagu ammaanaya ayuu ka xishoonaya. Laa yashaduhu, laakiin qofku naftiisa uma bogo oo min nafsihi hawshan lagu sheegaya intuu isu bogo naftiisa hawshaa kama dhex arko buu yidhi. Ajhalu nnaasi dadka qofka ugu jaahilsana waa man taraka qofkii ka taga yaqiinu maa cindahu, waxa uu hubo oo isku ogyahay buu iskaga tagaa, lidanni maa cinda annaasi waxa ay dadku ka malaysanayaan buuna iska dhaadhiciyaayo wixii xaqiiqadaha ay u aaminsanaa halkaasuu kaga tagaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, qof jaahila qofka ugu dara inay ugu jahliga badan waxaa weeyaan wax uu si dhab ah u hubo oo muxuu alamsala calaa sayidina Maxamed oo ah cuyuubta nafsiisa iyo taqsiirta ay samaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaabinayo hawsha uu og yahay ayaa muxuu alamsala calaa sayidina Maxamed yuu iskaga tegayaa. Muxuu uga tegayaa? Lidani maa cinda naasi, waxay dadku ka malaysanayaanoo dee dadku maxay ka malaysanayaan? Inuu yahay qof xaaladiisu wanaagsan tahay, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, qof muxuu alamsala calaa sayidina Maxamed naftiisa ka adkaaday, qof xaqul yacni nuuryaqiinkiiga yacni malahan wanaagsan ay dadku ka malaysanayaan buu ku dagmayaayo xaqiiqada naftiisana wuu iska indhatirayaa. Markaa deedna qofkaasu qof ka jaahilsani ma jira buu kuleeyahay deedna. Waayahay, oo waa maxay? Yacni de waa anigoo ku dhahay imika yacni saxaradii kaa imanaysa unbay dadku maan kugu wada dhahaa un alla udgoonaniyo maxaa meesha kaaga soo baxaya? Dee in laguu duur xulayo oo yaa in laguu duur xulayo inayna saxaradaada udgoonayn dee cid kasta way garanaysaa, laakiin waa yacni muxuu alamsala calaa sayidina Maxamede waa wax waa duur xulka. Marka adiga xaqiiqadaaduna naftaaduna sidaasoo kale way liidan tahay istixqaar iyo taqsiir oo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu abuurtay oo dhan baabaad ka gaabinaysaa, waad is og tahay. Ha uga tegin xaqiiqadan aad hubtay ah inaad tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaabinaya xaggiisa waxa ay dadku kaa malaysanayaan baa lagu leeyahay. Waayahay, ajhalu nnaasi dadka ka ugu jaahilsana waa man taraka ciddii ka tagtay yaqiina maa cindahu lidani maa cinda annaasi uga tagbiir. Idaa adlaqa markii lagu idlaaqa, idaa adlaqa thanaa'u calayka markii lagugu soo tuureede lagu dhaha dee calayka adiga hee ammaan baa lagu yidhi, walasta aadan ahayn biehlihi, yacnii cibaadadaada yacnii ammaanta lagugu sheegayana aadan ahayn qof ehel u ah, faatni calayhi bimaa huwa ahlahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ammaan waxa uu ehelku yahay. Oo waa maxay? Yacnii markay dadkii kaa sheegaanoo de wax wanaagsanoo muxuu allahuma salli calaa sayidina Maxamed ee alsinadii dadkii carabkoodinbu Ilaahay wax wanaagsan kuusoo dhex marinaya, waa lagu ammaanayaa un. Muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed ee adiguna xaqiiqadaada naftaada ogtahay waxaan lagugu ammaanayaba qof ehel u ah ma ihi. Oo maa maxay? Waa muxuu allahuma salli calaa sayidina Maxamed ceebo ayaad leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa jamiilu sitri unbuu ku saaray, dee asturaadan Ilaahay quruxda badan baa dadka ka qarinaysa, laakiin ceebo waxaad leedahay hadday dadkana arki lahaayeen inay magacaaga sheegaan ay ka wiswisi lahaayeen. Muxuu ahaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedey hawsha oo deedna waxaad ku mudatay tanahana waa asturaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku asturan, oo hadduuna Ilaahay fadligiisa iyo asturaadiisu jiri lahayn madaanba waxa mudan lahayn. Faadni calayhi bimaa huwa ahlahu, warni intaad xilligaa isla yaabtood edebsato dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sayidkaaga gacmaha u taago, waxaad ku ammaantaa waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelka u yahay oo wanaago dee nimco adigoo ugu shukrinaya waxaad u ammaanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadan uu kugu qalladaysay asturaada ehe wax ka weyn iyo dadkan carabkooda ay ammaanta kuugu tuurayaanuun ayagoon welina aadan hawshanba ehel u ahayn. Oo muxuu allahuma salli calaa sayidina Maxamed ee hawsha Ilaahay sidaa darteed u ammaane, laakiin ha ku dagmin oo hadalka maanixiinta ha ku dagmin. Idaa adlaqa athanaau calayka haddii ammaan lagugu tuuro walasta biehlihi aadan ehelkiisa ahayn, fatni ku ammaan calayhi isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala bima huwa ahlahu, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelka u yahay ee uu xaq u leeyahay sifaadkan waan wanaagsana ku ammaan buu ku leeyahay. Azaahidu asuhadaau Dadkii saahidiinta hadee muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede, idaa mudixuu markii la ammaano inqabiduu way gagabaanoo way muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede way gariiraan. Lishuhuudihim waxay ka dhex arkayaan athanaau min alkhalqi ayay arkayaanoo yacni de waxay cidda ammaanaysaa inay khalqiga tahay ayay arkayaanoo taasay deedna yacni muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede oo markaa sifooyinkan khalqiga ayay ka dhex arkayaan. Waalcaarifuuna caarifiinta dee raggii waa maqaamulixsaan bay gaadheen, idaa mudixuu markii la ammaanana inbasiduu farxaddayba kala daataanoo lishuhuudihim ammaantaasa waxay ka dhex arkayeen daalika min meliki alxaq, Allaha xaqa ayayba ka dhex arkayaan raggii kala dhaqaaq. Wuxuu yidhi dee halkaana maba gaadhsiin, Ilaahayna gaadhsiiy isaga casaa wajalla yaa rabbi. Waayahay, asuhadaa uu yidhi de waa raggii saahidiinka ee adduunyada iyo waxaasu ayna agtooda qiimo ka lahayn, oo waxa agtooda qiimo ka lihiin waa se Ilaahay subxaanahu watacaala u gaari lahayeen iyo raalli ahaanshihiisa. Wuxuu yidhi idaa mudixuu markii la ammaanay inqabiduu, oo waa maxay dadkiibaa ammaanay xilligaasaaba waxaa qabanaysa qandhaa qabanayso, muxuu way gagabayaan, yacni way suuxayaanba, way gariirayaanoo way ka naxayaan ammaanta la ammaanayo, oo waxay uga naxayaan muxuu alamsal calaa sayidina Maxamed lishuhuudihim athanaa'usa, yacni ammaantan inay uga imanaysa dadkay aaminsan yihiin, oo taasa ka dhex arkaana cidda ammaanaysa inay dadka yihiin, halkaasay wax ka arkayaan deedna. Oo waxaa hawshaa ka maqan inay waxaan lagu ammaanayaanahay jamiilkii sadrigaah ee Eebba saare subxaanahu wa tacaala inuu yahayo, oo de Ilaahay baa subxaanahu watacaala markaa qalbigooda ka maqan de oo haye taasay noqonaysaa deedna inay hawshan ku dagmaan cabsi ay ka cabsoonayaan bayba la gagabayaanoo wayda inay suxaan baaba u sugan yihiin bidaalika tanaaw. Haye deedna muxuu alamsal calaa sayidina Maxamed ee hawsha, oo deedna hadday hawshan ku dagmaanna ay inta yara nasiibkii u dhowaanshaha Rabbi ay meesha ku waayaanoo de waxooda iska yarabi. Walcaarifuuna raggana waa raggii maqaamulixsaan bay gaadheenoo Ilaahay hayna gaadhsiiyey subxaanahu watacaala an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam yakun taraahu fainahu yaraaka, yacni inaad Ilaahay caabuddo oo kaleeto markasta Ilaahay subxaanahu watacaala bayna yadillaahi inay joogaan oo kaleeto isu arkaanoo deedna wax muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede wax kaleba agtooda qiimo ma laha. Waa la ammaanay soo maaha, hawsha waxay ka arkayaan waxaan lagu ammaanay inuu yahay jamiil sadri oo Ilaahay subxaanahu watacaala saarayo, Ilaahay subxaanahu watacaala nimcadana ugu daahiri waaba nimca deelan asturaadii soomaa, nimcadan bay arkayaan halkaa bay farxad bay kala badbadanayaan buu ku leeyahay idaa mudixu. Waayahay, walcaarifuuna idaa mudixuu inbasituu farxad bay kala badbataan de lishuhuudihim daalika min meliki alxaqi bay ka dhex arkayaanoo dee mar kasta ayaga waxaa qalbigooga ku xaadirsanuun, waxaa qalbigooda joogoon waa Ilaahay subxaanahu watacaalayo wawaasi wallaahi baa subxaanahu watacaala ayaa ka maqan. Oo waxay dhaheen dee waxaaba la yidhi alsinatu lkhalqi aqlaamu lxaq, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadu waxa ay leeyihiin ay kaa dhahayaan wuxuu alamsan hadalku carabka addoommadu waxaa weeyaan aqlaamta ama waa qalimaantii Allaha xaqa ahaa. Markaa deedna markay ku ammaanaan waxay kaaga dhex kacayaan makhraati kacayaan nimcadan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo, deedna muxuu oo deedna iyaguna waxay ka dhex arkayaan dadkan caarifiinta dee Ilaahay jamiilka sadrigu Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo dee. Waayahay, oo deedna hawshaasay la farxayaanoo way la kala farfara badanayaan. Haye, idaa mudixa almu'mina fii wajhi ra'aa raba aliimaani fii qalbihi. Waayahay, ra'aa dheh. Wuxuu yidhi markuu qofkii mu'minka ahaa dee la ammaano ee weji dee quruxdiisii muuqata lagu ammaano, iimaanka uu Ilaahay subxaanahu watacaala aaminsanaa baa qalbigiisa ku weynaado, dee sifaadkii wanaagsanaa bay ku ammaanayaano dee waa darajo la gaadha, Ilaahay na gaadhsiiyo. Markaasaa wuxuu yidhi mataa kunta goortii ay tahay idaa mataa markaa kunta goortii ay tahay idaa ucdiita marka la siiyo basadaka alcataa'u waxaa ku farxad gelinaya oo kaa badbadanaya daasiintii, wa idaa municta markii laguu diidana qabadaka almancu waxaa ku qabanayo sida xumadii oo kale kuu qabanayo aad la gagabaysaaba siin la'aantan. Fastadli hawsha hee fastadalla hawsha fastadalli u deliisha hawsha bidaalika arrinta calaa hubuuti tufuuliyatika inaad ilmo ciyaalaho dabadhoona aad ka tahay de wa cadamu sidqika iyo muxuu ahaa lamsal calaa sayidina Maxamed la'itaanka aad la'dahay ku dhaboobitaanka fii cubuudiyatika inaadan ragga a gaadhine laakiin inaad iska tahay ilmaha yara iska daba socda hawsha xaqiiqsa buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala mataa kunta waxaaba tahay oo markii wax lagu siiyo farxad baad kala badbadataa, markii lagu karaameeyo farxad baad kala badbadataa. Haye, Markii muxuu alamsala calaa sayidina Maxamedee wax laguu diido, waad gariirtaayo, waad xumaataayo, waad moraal xumaataayo, waad isba yacnii de waxaa kugu dhacaya qabdigaasoo qabashadii waa kugu dhacaya. Hawshaa waxaad u deliishataa inaad tahay ragga caarifiinta agtooda ilmo yaroo ciyaala tufuulo inaad kaga sugan tahay. Hawshaa ka ogo baa la kuleeyahay. Oo waa maxay? Muxuu alamsala calaa sayidina Maxamede, dee ilmaha yarka iminka meel baa laysoogu yimid xafladoo kaleeto, ama waxaa laysoogu yeedhayaa dad baa la ikraaminaya, dee ilmaha yar wuu iska soo raacaya un, cidna uma yeedhanaysa un. Ilmaha yar ee masaajidka kuu soo raacay dee salaadan iyo macanaan ay samaynaysa ma garana, wuu iska qabqableeyahay un. Markaa ilmo yar baad ka tahay macaariftii Ilaahay iyo ladaadkii daacooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hawsha ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa, xaqu macrifadihi, iimaankaagu weli waa tufuulo, waa wax yare, weli muna korina, iskori baa lagu leeyahay intaad koraysana sug, laakiin ha niyad jabino. Dee hee muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede, dabadhoonka geela saad u tahay, marka dambena madaxa un baad ka noqonaysaa. Gaadhiga markaad kirishbeyga saad kirishbeyga uga tahay, maalinka dambe shirka un baad isoogu tuuraysaa. Sida maalinka salaada lagugu yeedhyeedhayoon, maalinka dambe masaajidkii waad iimaan ka noqonaysaa. Dee waa haddaad waddadii hayso. Markaa raggan markaad iska daba socoto un, maalinba inunbaa iimaan kugu siyaadiyo, maalinka dambe maqaam alixsaan ayaad gaadhi doontaa buu kuleeyahay. Deedna waayahay oo muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede, muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede, saas ayuu noqonayaa. Deedna wuxuu yidhi: mataa kunta, goortaa idaa oodiita marka lagu siiyo, basada kalacdaa'u uu kuu fidmaya deegaxsiintii, waidaa oo yacni aad la far badanayso da hawshan siintan baa kaa badbadanaysa. Waidaa municta, marka lagu diidana, qabadaka almancu baa ku qabanayo. Fastadilida, hawshaa u daliisho, bidaalika calaa hubuuti dufuuliyatika u daliisho, wacadami sidqika fii cuyuubika fii cubuudiyatika, addoonnimadaada aad Ilaahay addoonka u tahay inaadan weli dhamnimadii ka gaadhin. Halkaas ogow baa lagu yidhi. Idaa waqaca minka, markuu kaa dhaco, dembun baa kaa dhacay, falaa yakun, yuuna hawsha dembigaa kaa dhacay u noqonin sababan, sabab yuuna u noqonin liya'sika, quushashada aad Ilaahay ka quusanayso, min xusuuli listiqaamati, inaad hesho, inaad helitaanka inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u taano maca rabbika istiqaamada inaad hesho, hawshaas iyana quuso kaagaga dhicin. Faqad yakuunu, waxaa laga yaabaa, daaka dee dembigaasu inuu noqdo aakharu dembin, aakhiru dembin, dembi aad samaysay kii ugu dambaysayo, qadara calayka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray. De wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, xikmaddanna waxay ka hadlaysaa waaqaca aynu inagu ku noolahay, welnaba ka bulsho Soomaali ahaan, welnaba waa hawl aad inoogu fara badan oo yacni waa nolosheenna 100% iminka hawsha sida dhabtaa inoo saaqday. Oo qofku markuu in yaroo dembi ah sameeyo, intaa dembiga abaa la weynaanayso, dadkiina way la weynaanayaanoo deedna Ilaahayba subxaanahu wa tacaala rajadu ka qabay meesha wuu ka saarayaa. Mar hadduu rajadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ka saarana, naftiisu isu dhiibayaa. Kol hadduu naftiisa isu dhiibana, dee waxaa ka dhalanaya meeshii qofkii inuu macaasibo macaasi uga sii gudbo, qofka rajo dhig inuu noqdo qofkii. Walaa taqnaduu min raxmatillahi buna Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laa taqnaduu min raxmatillahi buna Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi, war raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Markaa deedna wuxuu yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, war dembigu ama ku weyn ha ahaado ama ku yar ha ahaade ama ku aad ku celcelisa ahaade ama ku kugu cusbo ahaadee, kol hadduu dembi kaa dhacay, yuuna dembiga kaa dhacay sabab u noqonin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quusato iyo inaad ka quusato inaad hesho istiqaamo iyo toosnaan aad jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu talagalay aad ku toosnaato dee maca Rabbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa inuu yahay dembigan aad samaysay ee haddii aad ku quusanaysaaba dembi Ilaahay kuu qadaray kii ugu dambeeye. Markastaba dembiga ka toobadkeeno, dee dembigaaga ha ku farxin, toobadii dhabtahayd la imow, laakiin yuuna dembigu noqonin derbi adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaa dhexeeya, adiga Ilaahayna yuuna waa sidiyo cid kale idiin dhaxayninoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidi afhayeenkaaga ma ahe, isaga ku yidhi ha iga quusanine. Markaa dembi ku dhacdaba u towbadkeen, haddaad ku dhacdo u towbadkeen, haddaad ku dhacdo u towbadkeen. Nebigana salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh saa inoo sheegay. Marka innagana ka bulshahan, yacni qofku markuu dembi ku dhaco, meeshii looga naxariisan lahaa, looga dhimrin lahaa, wanaagga loo sheegi lahaa, inuuna quusan loo sheegi lahaa, inuu weli fursad haysta loo sheegi lahaa, Yaa waxaaba leeyahay haddii doona diintii baa laga sii saaraya, haddii la doona waa la sii fogeynaya, dembigiisii baa lagu caayaya, waa lagu liidayaa, waa lagu yasayaa. Hadda adigaagan yasayaba qalbigaaguba hadduu yahay qalbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u aaminsan, hadduu qalbigaagu yahay qalbi Ilaahay si dhaba ugu xidhan subxaanahu wa tacaala, qofnaba cibaadada maadan ku yasi lahayn. Waxaad aamini lahayduun Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana inuu cibaadadan iyo daacadan iyo wanaaggan ku horsiiye, kana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu karsiin karo siduu kuu karsiiyo, welnaba kaaga fiicnaan karo, Ilaahayna kaaga dhowaan karo subxaanahu wa tacaala. Markaa deedna adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kol hadduu ku yidhi dembigaygu addoon baad gashay, dembi baad gashay, soo maa haa, soo qafuur raxiim ma aha, haa, dembigii ka toobadkeen oo ha kusii soconin, laakiin dembigaas yuuna kugu sababin inaad noloshaada oo dhan xagga xunun u soo jeedsato marka dambeetana, saasaana fiicana. Idaa waqaca minka dembun, markuu dembi kaa dhaco, falaa yakun yuuna u noqonin sababan, yuuna u noqonin liya'saka quushasadaada min xusuuli alistiqaamati maca rabbika, rabbigaa maciisa inaad ku toosnaato istiqaamo hesho, hawshaas yuuna kuu diidino. Faqad yakuunu daaka, waxaa laga yaabaa aakhiru dembino, dembi aad samaysay kii ugu dambeeyey inuu yahayo, qadara calayka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray. Idaa aradta, haddii aad doonto an yaftaxa laka inuu kuu furo baabul rajaa'i, baabkii rajaa'a inuu kuu furo, fashhad, waxaad ka maqraad kacda maa minhu ilayka, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ku siiyey. Waidaa aradta, haddii aad doonto an yaftaxa laka baabu lkhawfi, inuu qalbigaaga ku furmo baabkii cabsiduna, fashhad, waxaad u fiirsataa maa minka ilayhi, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dirayso, hawshaa u fiirsa buu ku yidhi. Sheekhu wuxuu adkaynayaa xigmadii horuu inoo adkaynayaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto rajahaagu in uunan dhimanin, inuu baabka rajahaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qabtaa mar kastaa maftuux kuu ahaado, inaadan Ilaahay mar raba ka quusanin ma doonaysaa? Haa, waxaad u fiirsataan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa kaaga imanaya oo wanaaga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waxaan wanaag ahayn baad ka aragtay? Waa laa, dee maxaashaago maadan ka arag buu ku leeyahay. Markaa deedna hawshaasoo muxuu waa manaaficdii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii nacfiga ku ahaayee ku anfacayo oo dhan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu kuu doonayo, waxyaalihii madarada ku ahaayoo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu diidaya. Deedna muxuu alamsal calaa saddex laga soo bilaabo ilaa maalinkaad uurka hooyadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu abuuray, ilaa maalinka dee ugu dambaysay, ilaa jan dee mar kastaba waxaan wanaag Ilaahay miyaabaad ka dhex baxaysaaba? Waa maya. Markaa deedna hawshaa markaad u fiirsato waxaa kugu fara badanaya rajaha iyo muxuu alamsal calaa sayidina Maxamedey naxari inaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quusanin naxariista mar raba, oodan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa cidna u daba fadhiisanin oodan cidna weydiisanin. Deedna laakiin oo weliba ayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u toobad keenta kaa xijaagin dembi aad samaysay, mid yar iyo mid weyn toona ha ahaadee. Deedna haddii aad doonaysa inuu adiga kugu fara badno oo yacnii rajaad Ilaahay ka qabta inay cabsidaadu ka xoog badatana, waxaad u fiirsataan waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dirayso. Haye, oo waa maxay? Hadda muxuu alamsal calaa sayidina Maxamedeye, naftaada unu fiirso, maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dirta? Salaad, haye, soon, haye, sako, haye, xaj, sadaqo, haye, weligaaba wadda cibaadaadkii maxaa ikhlaas ka ahaa? Ilaahay dartii maxaad u samaysay? Qiime intee in leeg baad rajo ku yacni abaal ku rabtay? Ha, shay aad rajo ku abaal ku rabtaana ikhlaas baa shardi u adee. Dee ikhlaaskii ma lagaa helay? Cibaadadaaduba miyaad ka dhex waayeysaa kollaba wax naftaada dheef ugu jirta miyaad ka dhex waayeysaa? Waa maya. Lidaalika mar haddaad doonayso inaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala quus ku dhacdo, cabsi uun ku jirto, waxaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala samayna soo fiirso. Haddii kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu adiga kuu soo hadiyeynayo oo manaaficda iyo nimcooyinka taa u fiirso buu kuleeyahay. Markaa deedna kala doono, markaa deedna labaduba waa laba shay oo de muxuu alamsal calaa sayidina Maxamede, dee khawfkuna inaad macaasida Ilahay si aad uga fogaato adeegsata waa wanaagsan, rajahana inaadan macaasiduna Ilaahay subxaana iyo dunuubtaada Ilaahay kaaga xidhin xagga ula adeegsa buu kuleeyahay. Idaa aradta, haddaad doonto an yaftaxa laka inuu kuu furo baaba rajaa'i, baabkii rajaha, fashhad, waxaad ka maqraati kacdaa maa minhu ilayka, hee Ilaahay wax xaggiisa kaaga imanaya. Waidaa aradta, haddii aad doonto an yaftaxa laka inuu kuu furo baabulkhawfi, baabka cabsidana, fashhad, waxaad ka maqraati kacdaa maa minka ilayhi, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga xaggiisa kaaga tegaya eed adigu u dirayso, taa u fiirsa buu yidhi. Rubamaa afaadaka, waxaa laga yaabaa inuu kuu faa'iideeyo fii leyli alqabdi, yacnii habeenkii la midka ahaa, habeenkii oo qabashadii, yacnii qabashadii la mid ahayd habeenkii mugdiga kale ahaato, maa lam yastafid, wuxuuna maa lam yastafid, waxauna kuu faa'iideynayn fii ishraaqi nahaari lbasti, markii nimcadii lagu dhex geliyo oo nimcadaas maalintii oo kale mid ahayd waxayna ku tusan inaad tan ku aragto.
Waayahay, saas ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa laga yaabaa dee qofkii caarifka ahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala macaariftiisa rabayo fii leyli alqabdi, yacnihii alqabd oo yacnihii qabashadii oo waa maxay, waa lagu xanuujinayaa de, yani murugadii iyo hawlihii baa lagu yar jaquujinayaa de. Hee, hawshaasu habeen baa markaa lagu matalayaa, hee, inay kaaga faa'iida badan tahay fidintii oo basdintii, nimcooyinkii, barwaaqadii, farxaddii, wax kastaana dee kuu roonaa ood madaxa kula jirta, barwaaqada inaad ku jirtaa inuu oo maalinkii la mid ah habeenkaas inuu kaaga faa'iido badan yahay. Oo waa maxay? Kol haddaad barwaaqo ku jirta danee waad isdhigan. Haye, haddaad isdhigatana naftaadaad u bogi doontaa dee aakhirkana. Haye, kol haddaad naftaada u bogtana acmaashaadoo dhan baa bilaa khaalis noqon. Hadday bilaa khaalis noqotona maxaba meeshu kuma haysid. Laakiin haddii aad ku jirto qabdigan iyo cidhiidhigan, maxaa meesha kaaga soo xasilaya? Dee cabsi baa kugu jiraysa, Ilaahay baad u dhowaanaysaa, camalkaagaan waxba arkayn. Markaa daalka qof qof ayaad ka noqonaysaa ayaa lagu leeyahay. Laa tadruuna ayahum aqrabu lakum nafca. Waayahay, walidaalika qaafna yuurith, waayahay, mataamicu alanwaari alquluubi walasraari. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Halkaas ka jooga de.